Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen 250 arday oo wax ka bartay jaamacadda Rift Valley faraceeda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, wasiiro xilal uga soo qabtay xukuumadihii Somaliland isaga dambeeyey, siyaasiyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horey waxaa madashaasi hadal ka jeedisay Ifraax Axmed Aadan oo ah guddoomiyaha Rift Valley faraceeda Somaliland, waxaanay ka warantay ardaydani iyo kuliyadaha kala duwan ay wax ka barteen, iyadoo hambalyeysay ardaydaasi.
Ardaydayni nagala qalinjabisay Rift Valley University shanta batch marka loo arko, waxa weeyaan 80-kii, 80%-ka ah waxa weeyaan way shaqo tageen. Xaggee hadday tahay xaggii dowladda, hadday tahay xaggii private-ka, oo weliba iskooda iyagu isku abaabulay, dhakhaatiir noqday ama meelaha indhaha dadka lagu caawiyo furtay. Dadkii tagay scholarka, waxaan anagu ugu faraxsannahay ama wisay waxqabadkiina ilaa heerkaasu gaarsiisan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo for all graduates.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Rift Valley, Doctor Ababa, wuxuuna ka waramay jaamacadda Rift Valley iyo aqoonta kala duwan ay bixiso, isagoo halkaasi ka hambaliyeeyey ardaydaasi wax ka baratay jaamacadda Rift Valley faraceeda Somaliland. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahano iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay, waxaanay halkaasi ka hambaliyeeyeen ardaydaasi. Wasiir hore Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha Marwa Yurub Abiib Cabdi, warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa iyaguna halkaasi ka hambaliyeeyey ardaydaasi.
Hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda halka ka qalin jabisay, tacabkoodii maanta iyaga iyo dadaalkoodii iyo waalidiintaba ay maanta ay midhodhalkoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay hambaliyo, mabruuk, Ilaahay ha ka dhigo mid naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca.
Waxaa xaqiiqa qof wax bartay inaanu qalin waayahay. Waxaa kaloo xukuumaddu maanta ay fududeysay inuu qofkii qalin soo bartay halkuu caaqil ka kaxay lahaa amba suldaan ka kaxay lahaa amba uu cidi dooran lahaa, madaxweynaha qaranku wuxuu idiin hirgeliyey qof walba inuu qalinkiisa beegsado oo shaqo qaran idinku qaato. Taasina waa guud ay xukuumadda maanta jirtaa gaadhay.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo guud ahaan 250-ka arday ee maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jebiyaan jaamacadda Rift Valley. Iyaga iyo macallimiintii wax soo baray iyo maamulka sare jaamacaddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, jaamacadaha isaga tallaabo xuduudaha waddamadu ay wadaagaan sida Rift Valley oo kale waxay marag cad u yihiin xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya labada waddan ee jaarka ah. Waana faa'iido aad u weyn bay, baahi aad u weyn baynu u qabnaa inaynu dalweynaha Itoobiya waxyaalo qiimo badan aynu isweydaarsanno, hadday noqon lahayd aqoonta iyo hadday noqon lahayd baayac mushtarkaba. Maamulka sare ee jaamacadda Rift Valley waan ku hambalyeynayaa arrinka.
Marka hore, ardayda qalinjabisay ee soo dadaashay ee muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood wax baranaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii u dadaalayey ee la soo dadaalay ee la soo dabaashay, isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa hambaliyeeyey 250-ka arday wax ka bartay jaamacadda Rift Valley.
Maanta meel wanaagsan baynu joognaa, mustaqbal wanaagsan baa leedihiin, hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay dhinaca resourceka iyo dalkeenna waxa maanta yaalla la iftiimiyey. Waxaanu nahay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ama adduunka badankiisa aan caan ku ahayn ee xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii iyo macdantii iyo ciiddii maxaa ahaaye wanaagsanayd Ilaahay isugu keenay. Keliya waxaan u baahan nahay aqoontii iyo cilmi baadhistii jaamacaduhu soo saari lahaayeen inaynu intaa ku xaqiijinno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammayd 250-ka arday wax ka bartay jaamacadda Rift Valley faraceeda Somaliland.